Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Injineer Saalixi oo ahaa khabiir aqoon dheer u leh cilmiga badda, ahaana la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Injineer Saalixi ayaa sidoo kale ahaa ninkii xifdiyey keydka macluumaadka iyo xogta badda Soomaaliya markii ay dhaceen dagaalada sokeeye, waxaana intii ay socotay dacwadda badda lagu ammaanay xifdinta macluumaadkaas. Allaha u naxariistay Injineer Saalixi ayaa sidoo kale intii ay socotay dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya wuxuu socdaal ku maray waddamada Mareykanka, dalalka Yurub iyo Afrika, isagoo qurbo joogta Soomaaliyeed xog iyo warbixin ka siiyey badda Soomaaliya, wuxuuna ahaa ninkii soo jeediyey hadalkii gunaanadka ahaa ee Soomaaliya ee gabagabada doodda labada dal ee maxkamadda ICJ. Madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.